Biimaal wixii anaga aan qabanno waxaa la rabaa inuuna soo garab istaago, asigoo na ixtiraamayo, maadaama shalay anaga aan keensannay ama anaga aan soo dejinay meeshaas.
Maanta Biimaal inay ka yimaadaan laami, ay yimaadaan badda yimaadaan ee ay yidhahdaan Gendershe anaga iska leh, dabcan waxaan dareemayaa wax aad u foolxun waaye.
Annaga Biimaal martiduu noo ahaa, annagaana keensannay, walaalnimo iyo ehelnimaan u qabsannay.
Markana waxaa la yidhahdaa magaala Cusmaan Faq Cumar waa aw Cusmaana ku dugan, kuma dugna aw Biimaal, kuma dugna aw Maka. Idinkaa afkiina ku sheegayo ma ahayn wadaad Biimaal ah. Dadka aad sheegaysa waxay dugan yihiin boqolaal sano, boqolaal sano.
Jaziira aw Maki, Dhanaane, Gendersha, macnaha dabcan dhihitaanka qofka markuu dhahayo Gendershe, Gendershe waa la yaqaanaa, macnaha beel Shiiqaala lagu yaqaanaa.
Ma ogolaan karno shaarka Sheekhaal Gandarshe in Biimaal uu nala sheegto. Maanta tu aan yeeli karna ma aha, balse waxaan filaynay wax intaa ka fiicanoo oo walaalaheen reer Biimaal inay ka soo baxaan.
Beesha Shiiqaal Gandarshe ayaa si rasmi ah uga hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray dad ku hadlayay magaca beesha Biimaal, kuwaasoo sheegtay deegaano ay beesha Shiiqaal Gandarshe si taariikhi ahaan u degnayd, kuwaasoo u dhexaysa Jasiira ilaa Gandarshe iyo Markaa. Beesha ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana aan laga filaynin, iyagoo xusay inay jiraan xaqiiqooyin taariikheed oo si cad u tilmaamaya deegaanada ay Shiiqaal Gandarshe degan tahay, kuwaas oo ay dad badani ay og yihiin islamarkaana ay horey ay u qirsaneed dhinaca beesha Biimaal. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen inaysan jirin wax colaad ah oo kala dhexaysa beesha Biimaal, islamarkaana aysan jirin cid ay ku haystaan dhul ay degan yihiin, balse ay yihiin dad si nabad ah u nool deegaanadooda tan iyo awowyaashooda. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay siyaasiyiin, culimowdiin iyo waxgarad ka tirsan beesha Shiiqaal, kuwaas oo si kulul uga hadlay hadallada iyo dhacdooyinka ka soo cusboonaaday deegaanada ay degaan. Waxayna ugu baaqeen dadka hadalladaasi jeediyey inay dib isugu laabtaan, islamarkaana la tashadaan odayaashii waxgaradka Biimaal si xal nabadeed looga gaaro arrintani.
Annagoo ah beegoynta Sheekhaal Gandarshe, marka waxaan sheegaynaa, anoo ku hadlayo codka culummada Sheekhaal Gandarshe, waxaan aad uga xunnahay beel walaalaheena ka mid ah, muddo deris aan ahayn, marar badan hadallo ka soo baxay oo ay deegaanka ayaga isku nisbeynsiinayaan oo ayaga lahaanshahooda isxijinayaan. Hadda waxaa dhacday meelihii aan ka soo jeednay oo aan ku dhalannay maanta inay yidhaahdaan annagaan ka soo jeedno, meelahaasoo dhan annagaa taladooda lala weydiinayaa. Marka anagoo culummada Sheekh Gandarshe afkooda ku hadlaayo, arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo ah waxaan ahayn dad aad ixtiraam nooga dhexeeyo, walaalnimo, darisnimo naga dhexaysay, inay maanta anagoo joogno oo soo jeedno inay maanta na inkiraan, taas aad iyo aad baan ugu xunnahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay deegaankaasaan u deganahayna waa lais yaqaanaa, annagana waana taqaaniin. Shiiqaal Gandarshe haddaan nahay, agtiina waxa aan ka nahay, dhaqanka naga dhexey aad ogtihiin, xeerkan dhex yaalla waa taqaaniin. Wax hadda aan sheegayno bilaabayna ma aha. Marka arrinkaasaan dacwo ka nahay. Dadkaas haddii adinka idinka dhasheen iyo haddii idinka dhalin, magaciina ay sheeganooyiin, in ay meesheenay imaadaan, deegaankeenay imaadaan, hadalkaasna yidhaahdaan, waxna qabta ma aha. Dhaqanaysan noo qabanin, sharci Islaam nooma qabto in qof gurigiisa inta la yimaado oo haddana intaas lala gaaro. Ma idinka filayn run ahaantii. Marka walaalaheen Bimaal waxaan leenahay arrinkaas waa idinkaga fadhinaa.
Maanta oo ay taariikhda ay joogto 2026-ka, inay yidhaahdaan deegaankan macnaha annaga ayaa iskale, annaga ayaa noogu yimid Shiiqaal, meeshaan aan ku ognahay ma jirto, ilaa laga soo bilaabo Dhanaane ilaa maaragtay laga tago. Marka inta udhexeysa waxaa loo maarata wax laga weydiinayaa beesha Jimaal, ayagoo xataa weliba aanan la xishoonin ay magacaabayaan, ay leeyihiin Jaziira aw Maki, Dhanaane, Gendersha. Macnaha dabcan dhihitaanka qofka markuu dhahayo Gendershe, Gendershe waa la yaqaanaa, macnaha beel Shiiqaala lagu yaqaanaa deegaanka ah. Biimaal waana la degan yahay, anagaa soo dejinay. Buqcadda Biimaal oo degan yahayna Waa naqaanaa, waa dhankaas iyo waxaa waaye waxay naga jiraan maaragtay deexda, waxay naga jiraan maaragtay anaga dhanka xeebtaan soo jirnaa. Macnaha maanta Biimaal inay ka yimaadaan laami ay yimaadaan, badda yimaadaan ee ay yidhahdaan Gendarshe anaga iska leh, dabcan waxaan dareemayaa wax aad u foolxun waaye, waana wax macnaha kicinaya xasarad la rabo deegaanka in lagu kiciyo. Waa barnaamijkaas ragga soo abaabulay haddii odayaal ay yihiin Gendarshe, nimankaas odayaal uma aqoonsana. Haddii ay dhalinyaro soo abaabusho ay yihiin, haddee arrinkaas waxaan uga fadhinaa Biimaal asaga inuu jawaab ka soo bixiyo.
Annaga colaad nagama dhexayso, codow idima haysano. Waxaan nahay culimadiini, waxaan nahay deegaanka dadka idinku soo dhaweeyey, dadka idin soo dejiyey. Number 50 marka cagaaran anagaa nolu yaqaana, Ceel Jaalle idinkaa degan. Wax walba waa sheegteen, markaa sheegteen weligeena kama soo hadleen. Sheekhaal Gandarshe oo dhehaysa Biimaal asaana yeele weligeed lama arkay maanta ka hor, laakiin waad ka badbadiseen arrinta. Dib uu iskugu laabta. Walaalaan nahay, deris baan nahay, dhaqan wadaag baa naga dhexeeyo, culummadiyaan nahay halkaa isla degan. Idinkii waa idin oqoonsanahay inaad anaga na dhahdaan arrintaas arrin xun waaye, dib ha ugu laabto walaalahayna. Intaasaan kusoo koobayaa. Markana waxaa la yidhahdaa magaala Cusmaan Faq Cumar waay, aw Cusmaana ku dugan, kuma dugna aw Biimaal, kuma dugna aw Maka. Idinkaa afkiina ku sheegayo ma ahayn wadaad Biimaala. Dadka aad sheegaysa waxay dugan yihiin boqolaal sano, boqolaal sano xilligaad idinka soo degin bay dugan yihiin. Dhulkaas bannaan ma noqon walaalahay Biimaaliyo. Marka dib isku laabta.
Gabagabadii, Ugaas Cabdulqaadir Cadaaladoon oo ah ugaaska guud ee beesha Shiiqaal Gandarshe iyo Suldaan Yaxya Cabdow Suldaan Xaaji Cali Abiikar oo ah suldaanka guud ee beesha Shiiqaal Gandarshe ayaa goobta ka hadlay, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Ay tahay war suuqaasi laga yirina, sidii hore loogu sheegay, waxaan ugu fadhinaa odayaashii dhaqanka ah ee aan naqaanay inay warkaasi cudurdaar ka bixiyaan oo apologize ay ka bixiyaan oo ay gogolka ay ka dhigaan. Haddii ay taa noqon weydana, waxaan arkaynaa in warkaasi uu yahay war tijaabadii laga lahaa eena lagu tijaabiyey ee ka soo baxsaday Biimaal, annaguna ay noqon doonto tu jawaabteedii mudan maalinkaasi aan bixin doonno. Laakiin weli aan u hayno fursad iyo tixgelin walaalnimo iyo reerkaasi Biimaal, reer Sheekhaal Gandarshe, waxa ay ka yihiin iyo xurmadda iyo xushmadda ay xaggeenna ka leeyihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, ma oggolaan karno shaarka Sheekhaal Gandarshe in Biimaal uu nala sheegto. Maanta tu aan yeeli karna ma aha, balse waxaan filaynay wax intaa ka fiicanoo oo walaalaheen reer Biimaal inay ka soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan ku baaqno nabad, waxaan rabnaa inaan ku baaqno wada noolaasho, waxaan rabnaa inaan ku baaqno ixtiraam iyo xurmad ee soo jireen ah ee weliba ka dhexaysay labada dhaqan iyo labada mujtamac iyo labada walaalo, Sheekhaal Gandarshe iyo walaalaheen Biimaal.
Waxaan halkan aan ka caddeynaya, annaga taariikhdeena ma ahan mid maanta oo indhaha Soomaaliya ka qarsoon. Dal iyo dabidda waa kulli waa laga wada ogyahay. Annaga dhulkeena afartiis gees waa la wada yaqaanaa. Biimaalna annagoo nagu dhex jiraa, dad walaalaheena waay, annagaana soo dejinay. Meelihii aan dejinina waa meel muuqato. Maanta marti, nin marti ku ah inuu maanta ku maamulo ama ou damco inuu adig ku maamulo, wax aqliga gelaya ma ahan, wax la qaada karana ma ahan. Annaga Biimaal martiduu noo ahaa, annagaana keensannay, walaalnimo iyo ehelnimaan u qabsannay. Dhulkaas annagaa iska leh haddaan nahay beesha Shiiqaal Gandarshe. Cid aan u hiibaysanaynin lagama yaabo adduunka intaas arrinaya inay dhacdo. Waxaan leeyahay marka walaalaha Shiiqaal Gandarshe, walaalahayga oo dhan inta dal iyo dibadda joogto, horta kow inay cadow iska qabtaan oo hal meel ay u jihaystaan. Tan kale labaad, Biimaal haddaan usoo laabto, annaga dhulkeena annagaa u joogno, difaacanayno leh, danihiisana og, cid bini aadinoo aan ula tashanayno ma leh. Wax alaal wixii annaga aan maagannahayna ama aan damacsanayna waa qabsanaynaa. Biimaal ma ula tashanayno. Biimaal wixii annaga aan qabanno waxaa la rabaa inuuna soo garab istaago asigoo na ixtiraamayo, maadaama shalay annaga aan keensannay ama annaga aan soo dejinay meeshaas. Haddii uu damacsan yahay maanta maxaa aniga lii weydii waay oo dhahayna, lama weydiinayo. Yuu ku riyoon, riyaankee yuu ku arkin wuxuu afkiis ku hadlay, riyaankee yuu ku arkin. Anigoo ah Suldaan Yaxya Cabdow Suldaan Xaaji Cali Abikar, taas jawaabteeda intaasaan leeyahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.